Xasuusnahay tuulooyinka qaarkood iyo dhulka baadiyaha, markii salaada laga baxo oo salaadda maqribka la tukado, ayay wadaadadu waxay u laqini jireen dadka, niyadday u laqini jireen. Markaasaa wuxuu leeyahay nawaytu, waa laga daba leeyahay, nawaytu sawma qadin, sawma qadin, adaa'an adaa'an baa lagu dabahaya. Reerkii marka wadaad u laqina aan haysanin oo wadaad u sheego oo niyada u mariya aan haysanin, habeenkaa soonkoodu ma jiro. Markaasaa waxaa la aadayaa meel laga yaaba inay dhowr kilomitir tahay baa waxaa loo doonanayaa oo loo aadayaa nawaytu sawma qadin. War nawaytu sawma qadintan kadeedka noqotay waa bidci, iska daayay. Miyayna inugu fillayn intii Nebi Maxamed inooga tegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh? Ma Nebi Maxamed baa wax inaga khayaamay? Ma Nebi Maxamed baa wax inaga qariyey? Ma Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuusan inoo jidaynin baynu inagu jeebkeenna kala imaanayna? Ma jirto. Marka qalbiga ayaa la gashanayaa, way fududahay. Ruux kastana hadduu caamo yahay iyo hadduu culimo yahay, miyaad garan waayaysaan berrita inaad soomayso, soonkuna waajib yahay? Intaa qalbiga inaad geliso ma wax cid uun ka caajisaysaa? Soo ruux walba intaa ma garanin, uma baahna dersi dheer. Marka wadaad inuu kuu laqinana uma baahna. Intaasaad qalbiga gashan, wabillahi tawfiiq, adaa isku filan. Sheekh baaba tahay, maxaad uga baahan tahay wadaad iyo laqimidiisa marka iyo nawaytu sooma qadin? Marka intaas waa laga maarmaan. Soonkii intaa haddaan laga helinna soonkii ma jirayo. Waxaa kutusaya nabigeena sal lla lay slam wuxuu yidhi innama alacmaalu binniyaat, camal oo dhan niyadaasu ku xidhan yahay. Soonku hadduu sunno yahay oo uusan kan waajibka ahayn, habeenkii in la niyoodo laazim ma aha. Soonka waajibka unbaa niyadu ay laazim tahay, laakiin soonku hadduusan waajib ahayn, barqinkii baad iska niyoon karta. Xadiidka Caaisha radi allahu canha, rasuulku sal alla alay wasalam duhurkii markuu qadada u yimaado ayuu wuxuu dhihi jiray, Caaishay, wax qadaa xaafadda ma taalla? Xaaskiisa, wax qadaa maanta ma la kariye? Hadday tidhaahdo qada ma jirto Nebi Maxamedow, innii saa'imun buu dhihi jiray, waaban soomanahay bas. Ya adiga maalmaha qaarkood hadday qadadu kuu goyso ama quraacdu kuu goyso, barqinkii aad ku soo gaadho ama duhurkiiba saacadaaba kuu laabana, waxaad tidhahdaa waaban soomanahay. Soo maarta? Yacni soonka sunnada ah maalintii baa la niyoon karaa, mushkilo male. Laakiin soonku hadduu waajib yahay, intuusan waagu baryin baa la doonayaa inaad niyooto ood qalbiga gashato. Arrinkaasi waa arrin muhiim. Arrinta labaadi waxa weeye, hadday dhacdo in bishiina dhalatay, adiguna aadan ka war helin, barqinkii uun magaaladoo sooman aad ka war hesho, mana aad ogeyn xalayta in la soomay, in bishii la arkayna ma ogid. Magaaladii haddaad soo toostood barqinkii aad magaalada u soo dhaadhacdayba waxaad aragtay magaaladiioo soomanba. Warsee wax u jiraan? Dee xalaa bishii la arkay. Maxaad samaynaysaa markaa? Haddaad saaka qureecatayna, maalinka inta kuu laaban dhammaystiro oo soon. Haddaadan qureecaninoo afkaagii aad qabtana, waxaa la doonayaa maalinkaa inaad soon ka dhigato. Maalinkaana sidaasuu sax ku yahay, lamana soo celinayo. Limaada? Lianna Allah subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay subxaana wa tacaala naf ma kallifo karaankeeda waxaan ahay. Haddaadan cilmi iyo aqoonba u yeelanin oodan ogaaninba, lagugu kallifi maayo. Markaad ogaatay baa la doonayaa inaad ka bilowdo. Daliilkeedu waxa weeyaan xadiidka Salamatu bnu Akwac oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Wuxuu leeyahay amara anabiyu sal lla lay wasalam rajulan min aslama an adin fi nnaasi ana man akala falyasum baqiyata yowmihi waman lam yakul waman lam ya'kul falyasum faina alyawma caashuuraa. Caashuuraa waa bisha Muxaram 10keeda. Bisha Ramadaan intaan soonkeeda la waajibinin buu soonkeedu waajib ahaa. Nebigu marka sal alla alay wasalam nin saxaabada ka mid ah wuxuu ku yidhi dadka ogeysii oo u sheeg, ninkii wax cunayow Maalinka inta kuu laaban soon. Ninkii aan weli wax cuninowna maalin maanta ha soomo oo soonkiisii yuusan jebinin, maxaa yeelay maanta waa Caashuura, Caashuuraana soonkeedu waajib buu ahaa. Maxaan marka xaggee laga daliishanaya? Nebigu sal lla alay wasalam saxaabada qaarkood oo maalinkaasoo soonkeedu uu waajib ahaa aan ka warhelinoon cilmi iyo aqoon u yeelanin, barqinkiina qaarkood wax cuneen, baa maalinnimadii intuu nebigu nin diray buu yidhi: u dhawaaqoo u sheego, waxaad ogaysiisaa ninkii wax cunayow maalinka inta kuu laaban soon, ninkii aan waxba cuninowna maanta soon, maxaa yeelay waa maalinkii Caashuuraa ee soonku waajibka ahaa. Caashuuro soonkeedii waajibnimadiisii waa la nasakho, waa la bedelay Ramadaan marka Ilahay nagu waajibiyey subxana wa tacala. Soon waajib ah oo dadkii ayna ka warhelin oo barqinkii soonka laga bilaabay ayaa nebigeenna ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasaa marka daliil u ah dadku haddaynan habeenkii ka warhelin, maalinnimadii uun ay ka war helaan in bishii ay dhalatay, way soomayaan maalinka inta u laaban, soo celinna ma jirto, qallana ma laha. Sidaasaa soonku sax ku yahay biidn illahi tabaaraka wa tacala. Ayib, waad habeenkii waad niyeysatay, qalbigaaga niyaa ku bariday. Maxaa kaloo lagaaga baahan yahay isla habeennimada intaan waagu baryin? Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaad suxuurato.